Su-aasha ugu dambeysa su'aalaha ugu dambeeya la weydiinaya waxay ahayd: imise sannadood dowladee? Qaar waxay yidhahdeen Ingiriisiga, qaar waxay yidhahdeen Talyaaniga, qaar waxay yidhaahdeen haddii Alla ku roon yahay afartiina oo wada jira gobonnimadana gaarsiiya. Markii intaa laga baxo waxaa la weydiinaya waktiga. SYL oo kale waxay tiri 10 sano in lagu gaaro. Xisbiya Digil Mirifle waxay tiri 30 sano. Habkeebaan kusoo abaabulanay haddii la yidhaahdo oo wacyiga siyaasiga oo soomaalinimada ay bilaabatay, waxa weeyaan waxaan kasoo bilaabi karnaa bilkhulaasa, haddii Alla ku roon yahay, markii oo ay isticmaar hala diriro مش caarife ilaa akhiri dagaalkii labaad ee adduunka. Soomaaliya marna waxaa qabsanaya Ingiriis, mar Talyaani baa haystay, iyagaa is ciirsanaya, dhinac Faransiisa haystay. Badankeeda dhulka Soomaaliyeed oo maanta Soomaali weyn ah ummadda Soomaaliyeed ay degto, waxaa badankooda gacantiisa ay ku jirtay boqortooyadii Ingiriiska. Yani dhinacan hadda Soomaali Galbeed aan u naqaano ama Etoobiya ku jirto, waxaa la oran jiray magaciisii reserved area oo oran jiray, isagaa haystay. Dhowaan markii dambe maxaa la dhahay NFD, meesha la waqooyiga, degmooyinka waqooyiga Kenya NFD loo yaqaano, gacantiisay ku jirtay oo wuxuu ku maamuli jiray British administration, BMA baa la oran jiray, British administration something, military administration, BMA, yani maamulkii militariga Britishka ayaa la oran jiray. Wuxuu ku maamuli jiray Kenya iyo isku mar ku maamuli jiray. Somaliland meesha aan u naqaano gobolladeena waqooyi ee Soomaaliyana waxaa asaga gacantiisa ku jirtay. Talyaaniga halkan ka haystay waa tus dagaalkii labaad ka qabsaday. Marka iyadoo afartii Soomaaliya ay gacantiisa ku jirta oo ay Jabuuti keliya ka maqan tahay Faransiiska haysta ayaa dagaalkii labaad dhammaaday. Wacyiga marka uu siyaasiga uu bilaabanayo waa markaas 1947 kasoo bilaabaysa oo ay xisbiya Digil iyo Mirifle iyo SYL ama SYC la oran jiray, Somali Youth Club, naadiyaasha ay samaysmeen iyo xisbiyaal kale oo qabiil qabiil ku abtirsada badan ayaa samaysmay. Marka xaaladda markaasi oo ay la kulantay United Nationkana markaasi, yani qaramaha midoobeyna markaa aada uma samaysnayn, curdan bay ahayd oo markaas iyadana lasoo hagaajinaya. Arrinta la isku qabsaday waxay tahay afartii awoodood oo gaashaanbuurta wada lahayd oo ahayd Soviet Union iyo Maraykanka iyo Faransiiska iyo Ingiriiska, afartaas awoodood oo markaa guuleysatay baa waxay isku qabteen: maxaanu ka yeelnaa dalalkii aan ka qabsanay Talyaaniga, waa fashiistihii Talyaaniga uu gacantiisa ku jireen, maxaa laga yeelaa? Taasay isku qabsadeen. Marka waxay u saareen golaha wasiiradda, golo wasiiradeed bay sameeyeen oo afarta power, the four power council baa la odhan jiray. Waxay ka koobnaayeen afarta wasiir arrimaha dibadda ee dowladaha aan ku sheegay oo Sovietka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Maraykanka. Way ka wada hadleen: maxaanu ka yeelnaa Libya, Eritrea iyo Soomaaliya oo Talyaanigii fashiistaha aan ka qabsanay? See la yeelaa? Yaa gobonnimo gaarsiinaya oo gob ka dhigaya dowladnimadooda dhisaya? Ayay su-aasha timid. Waa la dooday. Ninkii markaa xoghayihii arrimaha dibadda u ahaa dowladda Ingiriiska ama Britishka ah oo magaciisa la oran jiray Ernest Bevin ayaa la oran jiray, ayaa fikrad oo la yimid la yidhahdo Greater Somalia. Fikraddan Greater Somalia maskaxshil Soomaaliyeed kuma imanine.
Soomaali weyn.
Soomaali weynta asagaa keenay, isagoo leh afar baa gacanteeda ku jirta, aniga hala ii dhiibo, anaa gaarsiinaya. Marka waxaa gacantiisa ku jira Hawd, maxaa la magaciisi, Soomaali Galbeed, waxaa gacantiisa ku jira NFD, waxaa gacantiisa ku jira Soomaaliya Koonfur iyo Waqooyi. Afartaas waa Jabuuti keliya ka maqan. Marka Greater Somalian samaynaa, aniga hala ii dhiibo, anaa gaarsiinaya. Way ku heshiin waayeen. Waxay ugu heshiin waayeen waxay tahay Sovietkii iyo qolooyinkan kale baa waxay u fakereen Ingiriiska asagoo hadda Tanzania, Kenya, Uganda haysta, hadduu Soomaali weyn ku darsado imberatoria weyn uu qabsanayo, yani geopoliticska. Tii bay diidanayeen. Markaasay muran baa dhacay. Waxaa la yidhi wafdi oo annaka aan afarteena ka kooban oo dadkaasi soo weydiiya waxa ay rabaan aan u dirno. Waa tan 47-dii marka halka ay imaanayaan oo ay la wareysanaya dadkii Soomaalida ay warwareysanayeen oo dadka markaa adiga Prominent ahayd oo ay mushaawara ay sameynayeen.
Ururinay sameeyeen.
Wadatashi.
Oo yani yaad rabtaan inuu idin gaarsiiyo gobonnimo? Maxaad ahaydeen? Aniga xisbi hebel baan ahay. Waa imise oo xubno, imise magaciise membership, imise qofood baa aad maarata ku ah xubinka ah xisbigaaga? Lacagta xaggee ka heshay? Su'aalaad badan baa la weydiinaya. Iyo waxaa ugu dambeyntii la oran jiray, yaa idin gaarsiinaya? Yaad jeceshihiin? Ma Ingiriiska, ma Talyaaniga, miyaa rabtaan inuu gobonnimo idin gaarsiiyo? Muddo inteebaa la eg baad aad soo jeedinaysaan? Axsaabtii siyaasiga markaas samaysmay ayaa loo yeeryeerayay dad kale oo prominent ahoo Soomaali oo laga hibadaysan karo. Halkan waxaan rabaa in xoogaa yar maarata su'aal, macni su'aal yaanan ku dhihina, arrin oo haddaad akhriso report baa jira ay qoreen nimankaasi. Waxaa la yidhahdaa The Four Powers Report baa la yidhahdaa, warbixintii afarta dowladood oo awoodda lahaa ay ka keeneen Eritrea, Soomaaliya iyo Libya. Marka su'aalaadka ay weydiinayaan, afartaba waa fadhiyaanoo ninba su'aalo weydiinaya. Marka ninka yimaado, su'aalaha ugu dambeeya ay weydiin jireen waa arrin u baahan mulaaxada dheer maanta inaan ka yeelano. Su'aal markaas la isweydiin jiray xaaladeeda hadda socota ayaan rabaa inaan martaa mulaaxada iga tahay, laakiin Soomaali weynaan u dhigaataa inay ka fekeraan oo xoogaa yar maskaxdooda provocation aan ku sameeyo.
Way, soo
Su'aasha ugu dambeysa su'aalaha ugu dambeeya la weydiinaya waxay ahayd: imise sannadood, dowladee? Qaar waxay yidhahdeen Ingiriisiga, qaar waxay yidhahdeen Talyaaniga, qaar waxay yidhaahdeen haddii Alla ku roon yahay afartiina oo wada jira gobonimada na gaarsiiya. Markii intaa laga baxo waxaa la weydiinaya waqtiga. SYL oo kale waxay tiri 10 sano in lagu gaaro. Xisbiya Digil Mirifle waxay tiri 30 sano. Marka SYL waxaa waaye markaa shantii Soomaaliya u dagaalamaysaayoo dadku axsaabtana waa isku raacsan yihiin in shanta Soomaaliya la raadsado, laakiin waa kala degdegsan yihiin. Xisbiya Digil Mirifle 30 maxaa u tiri markii la yiri, wuxuu yidhi anu weli kaadir ma haysano, infrastructure jidadkii ma haysano, tacliintii ma haysano, kaa ma haysano, waxaan rabnaa in 30 sano aan ku gaarno yani kaadirkayn uu dhismo. SYL waxay rabtaa kuwaan inay khaarijiso, isticmaar ma rabee, 10 sano waa inaan ka baxnaa. Su'aasha ugu dambeysa khatar ahayd. Markii midna Talyaani u yidhahdo, midna Ingiriis u yidhahdo, midna afartiina wada jir u dhahayo, marka ugu dambeysa waxaa la weydiinaya: ka warrama haddii oo Etoobiya la idin dhiibo? Kelmaddaas waa la weydiin jiray mid walba axsaabta uu ka xanaaqayay. Haddaad rabtana arag, raadi, reportkaasay ku taallaa. Mid walba yuru dhahay, qaaraa gaala madow maad ii dhiibaysaa dhahay, qaar baa yani way ka xanaaqayaan kulligood. Marka taa waxaan u sheegaya waxay tahay, waagaas waa la isweydiin jiray, waagaas iyo waagan hadda haddaa isu fiiriso. Marka taa waxaan u dhaafayaa dadweynaha inay marta ka fekeraan oo saa u sameeyaan.
Intaada ka bixin taas, taasaan rabaa intaada ka bixin, professor. Waxaa la yidhaha daruur waxaa la dugtaa intay da'ayso.
Nacam.
Waxan waa taariikh aad ka sheekeynayso. Marka axsaabta la weydiiyey waqtiga iyo sanadaha iyo ciddaba, tan ah Etoobiya way diideen. Maxay ku diideen? Sababtu maxay ahayd?
Dee waxay u arkaayeen marta Etoobiya markaas waxay u arkaayeen dee dagaalaa soo dhex maray Soomaaliya oo jiray, Axmed Gurey jiray, Sayid Maxamed aa jiray, kuwaasoo dhan. Marta waxay ahaayeen, waxay u arkaayeen inay mustacmaro tahay, mustacmar inay tahay oo ay yani gaalo cadaan iyo gaalo madow ay kala dhihi jireen. Marka gaalo madow ma ogolin bay dhahay. Xoogaa diintan waa nagu fiicneedo, weli waa nagu jirtay spiritkii, inkastoo ay maanta horumarkaas aan la gaarin, laakiin waxay u arkaayeen inay mustacmaro tahay.
Way, marka kusoo laabo meesha aad ka wadato ahayd 10kii sano wisaayada Iyo sida Talyaanigu uu ku helay.
Ha. Marka Markii oo nimankan warbixintooda ay dhameeyeen oo warbixintooda waxay ku qoreen meel yidhaahdo Masar ay ku hakadeen, meeshay ku qoreen warbixintooda intayna tegin, warbixintii ayna geynin. Markii meeshaa warbixintii la geeyey dalka Soomaaliya, Eritrea ma iga dhaaf, Libya, kan Soomaaliya aan concentrate garayno. Kan Soomaalida markii kaa la geeyey, Ingiriiskiin uu arkay marka inaan loo ogoleen wax Somaliland ka badan. Marka wuxuu sameeyey NFD-diina wuxuu ku darsaday Kenya, Soomaali Galbeedna oo reserved area la dhahayna Ethiopia siiyey oo yiri Ethiopia aan ku darnay. Laakiin xuduudihii iyo sheekooyin yani taariikh dadkii oo qoraya Soomaalida aad ka fiirinta xuduudkan weli waxaan idhahnaa, waxaa la dhihi jiray de facto border ay dhihi jireen. Yani annaka af Soomaaliya waxaan xadbeeneedaan dhihi jirnay. Marna Soomaaliya ma oqoonsanin xadkan oo annaka iyo Ethiopia noo dhexeeya, marna lama oqoonsan, xadbeenaad baa la odhan jiray.